Cadowgaa markuu caroos yahay waad u ducaynaysaa. Waxaan balaha bulshada ka arkaynaa rag, maad aragtay, iska dhiga halgamaa, rag siyaasiyiin iska dhiga oo maaragtay Canada jooga, Yurubta jooga, oo maaragtay sheenan TV iyo waxaa la baxay Cokaar TV, Jabuuti Toos TV, Nabadi TV, Maxay TV, oo maaragtay wala ehlunaar oo maad aragtay siyaasadaan garanayn oo qabyaalad dhinacaa la soo joogo iyo isir iyo dad ay caayaan iyo dumar ay caayaan maahine heerdhe aan wax kala hayn ayaa intay halkaas soo fadhiistaan aroos sharaf gabadh lagu soo doonay, aabbaheed uu maad aragtay iskugu yeedhay, maad aragtay, dadkii aqliinta ahaa, dadkii maaragtay diinta haystay, ummaddii Soomaaliyeed oo maaragtay si sharaf le lagu bixiyey ayaa intay halkaas soo fadhiistaan ay caytamayaan. Barow, ehelunaarow, adigoo reer leh oo meher uu ku maaragtay meher maad aragtay oo xalaal ku qaba ayaad intaad halkaas soo fadhiisatid, maad aragtay, aad maaragtay gacanta biyaha iskaga keenaysaa shaawadda uu Jaamacteele lacag kugu siinayaa saad maad aragtay xaaskiisii hore oo carruur u haysa maad aragtay si aad u aflagaadaysid. Oo Ina Gulaal iyo Maxamed Jiitaa rag halgamaa baad iska dhigtiin. Ina Gulaal u yeedha, Ina Gulaal soo kiciya. Ina Gulaal, halgamaa weyn baad iska dhigtaa adiya Maxamed Jiitaa. Gabadh inaabtidaaya waa inaabtidaa, kolna waa inaabtidaa weeyaan, kolna waa habareertaa. Intaad oran lahayd maad aragtay gabadh weeyaan sida inanteedoo kale, walaashayoo kale, xaaskaygoo kale ah, carooskaygaa hambalyaan leenahay, ayaad Barroo ehlunaara aad u yeedhay oo halkaa maad aragtay dadka maaragtay ka aflagaadeynaya. Gabadhu hadday guursato way madax bannaan tahay. Jaamacteeleyow, gabadhaa way kaa gubatay, khalaas, waad haysan kari weyday, si kastaad samaysay, dad baad lacag ku bixisay, hooyadeed caaya, aabbaheed caaya, qabiilkeega caaya, carruurteeda caaya, dadkii u dhow oo dhan wala caaya. Intaad maad aragtay négociation aad geli lahayd, négociation iyo maaragtay hab dhaqan iyo hab walaaltinimo iyo waxaasoo dhan, mamaasanka caaya, Isaaqa caaya, islaanta caaya, maxaad ka faa'iiday maanta? Inaad hurda la'aan aad ka qaadid, hurda la'aan inaad ka qaadid dad idiloo maaragtay meher xalaala isku guursanayaad halkaa intaad usoo fadhiisatiin aad caayaysid. Waxaan maqlaya xalay Maxamed Jitaay oo lahaa Hawiyuhu maaragtay gabadhaa Xaaji Ismaaciil Cumar Geelle waxay ku soo dooneen dameero. Hawiyuhu markay dadka mehersanayaan amba dadka ay soo doonayaan dad Soomaaliya oo muslina maaha, ma dameeray ku soo doonaan, Maxamed Jitaa? Bal su-aashaan ku weydiiye, dadka Hawiye ku jira bal u dira. War Hawiyow, markaad gabadh soo doonaysiin ma dameeraad ku soo doontiin? Nin Kanada jooga oo Cookaar TV mas-uulkaa meesha maad aragtay dowladda laga caayo, dumarka laga caayo, shicibka reer Jabuutiyo Soomaalidoo dhan laga caayo, intuu halkaas soo fadhiistay buu yidhi maad aragtay gabadha Ismaaciil Cumar Geelle Hawiyuhu dameeree ku soo dooneen. War miyaanad xishoonayn, Maxamed Jiita? Halgamaagu maad aragtay ma dumarka intuu halkaa usoo fadhiisto maalintay faraxsan yihiin ee carooska intay halkaa usoo fadhiistaan bay halgamaayadu ay caytamaan, ay dumarka caayaan? Ina Gulaalow, miyaanad wax isku filayn? Inantu inaabtidaa maaha, gabadh Ciisaa mayna ahayn? Samaroon iyo Isaaq iyo Canfar iyo Ciisaha kale iyo gebi halkaabaad kaba hadla wala dul marteen. Miyaydan ka xishoonayn inanta maad aragtay habarartaaya Cabdiraxiim Gulaal iyo Maxamed Jiitaa iyo Barre? Barre isagu waa helunaar weeyaan, waa ninka cadaabta ugu horreynaya Soomaalida, waa Barre weeyaan, iyo Iyaas Xasan Nabadiid abi Nabadiidna waxbaan fariin baan kuu sheegi doonaa adigana. Waxa maxay Maxamed Jiitaa waa inaad xaal ka bixisid weeyaan. Waxaas ma gabadh baa dameere lagu soo doonaa? Xageed ka aragtay dhaqanka Soomaalida? Waa sheenka in Zaynab Megaagi iyo gabadha Xaawo Maxamed Mahaba ay lacagaha ku bixiyaan, ay lacagaha ugu diraan say dadka u caayaan. Halkeed ka aragtay gabadh lagu soo doono dameero? Miyaanad wax isku filayn, Maxamed Jiita? Gabadhu waa gabadh Ciisaa weeyaan, waa gabadh mamaasana weeyaan, maahin gabadh lagu soo doonay dameero. Daaman iyo dahab iyo wax kastaa lagu soo doono oo meher xalaala u dhacay, oo weliba intaad halkaas soo fadhiisatid halgamaa baan lahay aad leedaho maaragtay aad gabadhaad doonaysaa inaad maad aragtay sharafta aad ka qaadid. Waa gabadh Soomaaliyeed weeyaan, carooska inaad ku farxday ahayd. Oo adiga nin furlabaha ma aha. Ragga furlabuhuma sidaaba? Anuu ragga furlabaan garanaya sidaa maaha. Rag idiloo kula dhashoo tolkaayoo mucaaradoo furlabaa xalay toola maaragtay u hambaliyeynay oo lahaa maad aragtay mabruuk. Laakiin adigu halkaa intaad soo fadhiisatay shaankii ilaaye furlabaha iyo Sacad Muuse ay lahaayeen ay lacaga ku bixinayeen, inuu Jaamacteele ku bixinayay lacagaha inaad dadka lagu caayo, intaad halkaa soo fadhiisateen baad gabadhaa sharafta la aad tidhahdeen dameera lagu soo doonay. Taa waa mid Hawiyaha u taalla weeyaan, laakiin waa ceeb waxaad ku hadlaysiin. Rag waaweyn baad tihiin, xaas baad leedihiin, carruur baad leedihiin, dhaqan baad leedihiin, diin baad leedihiin. Ma waxaad dhegaysanaysiin Ilyaas Xasan iyo Barro maad aragtay diinta flaashaaga haysta?
Oon Qur-aanka garanayn, oon salaad tukan, oo ehelunaara oo nabiibiina ayaad dhegaysanaysiin. Labadiinna inamoodee reer Jabuutiya waa inaad xaal ka bixisiin oo raaligelin aad bixisiin weeyaan. Ina Gulaalo, waad imaqlaysaa, adigaa ku jire gabadh inaabsada ayuu maaragtay Maxamed Jiitaa in dameeraan lagu soo doonay. Haddii idinku dumarkaad qabtiin Barra intuu halkaas soo fadhiisto uu idinku agcaayood ka aamusantiin, gabadhaa maad aragtay madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuuti dhalay ee ninkaa Hawiye uu soo doonay Soomaaliga ee Muslimka ee tidhaahdeen dameeruu maaragtay ku soo doonay, xaalkeega waa laydinka fadhiya. Siyaasaddii baa sidaa gashay inaad dumar maad aragtay la aflagaadeeyo oo la daba socduun iyo gogorada iyo maad aragtay naasi iyo bari, wax kale maydaan hayn. Wadiga Maxamed Jiitaale maad aragtay, anigu waxaan xusbi baan furo jadiido aan hogaaminayayo xalay tooloo dhan maad aragtay Daahir Axmed Faarax iyo dadka kale siyaasiyiinta maaragtay aflagaadeynay. Madigoo xusbi leh oo dhalinyaro ah oo doonaya siyaasad inaad ka hadashid ayaad maad aragtay dhaqanka Soomaalida dhinac kaga dhacaysa. Soomaali oo dhan baad cambaaraysa xalay toole markaad tiriday gabadh waxaa lagu soo doonay dameero. Hawiyo keliya maaha, waa Soomaali oo dhan. Maxamed Jiitayo, waxaad dhinac kaga dhacday adiga ina Gulaal iyo Barre Animaal, ninka maaragtay doofaarka ee ehlunaarka ee doqonka ee qeyrkii ka adhee laangadhee maaragtay dadka halkaa ka soo hadlaya doonaya inuu wada kontaroolaya cid kasta caaye. Masaabaad ku dambayseen raggiinni iska dhigaya heliyaasha oo weliba markaabaad Muuse Biixinaad aflagaadaynaysiin oo maxay iyo maxay aad leediin. Muuse Biixi waa nin geesiya weeyaan, Barrow waa bilood weeyaan, diyaaradaha dagaal ku wadaa. Doqonyow, iskool muu bara baa tidhi, koroneel buu ahaa, Ruushku ka soo bax. Reesha Xisaxaaqna gebigoogoo dhan maaragtay sadegeqye kuma soo doonanayaan, kuma caayaan, kuma aflagaadeynayaan. Halkaa intaad soo fadhiistaa gabadha waxaa bixiyey maxay maxay maxay, waa abtigeed weeyaan, waa bixin, waa tii gabadh abtigeed bixin jiray maaha. Waxaad doonaysiin dhaqanka Soomaalida inaad bedeshiin idinkoo sakhraamiin oo waktigu idinka dhacoon shaqaysanoo meelaha ka sadaqaysanayo, kolna Jaamacteele la hadlaya, kolna hebel la hadlayo, lacaga iisoo diradhe Zayna Meegaagiyo maaragtay Xaawo Shiri iyo Xaawo Cabdiraxmaan Bililis iyo dumarkaasi maad aragtay meelaha lacagaha yare ka soo shaqaystaan ee dhabarkuu ku jabo boqol boqol oora idiin soo dirayaan oo dadkaad caayaysiin. Waar wax isku fula weeyaan. Gabadha waa gabadh inaabtidiina weeyaan, waa inaad hambeliyeysiin ood ku tidhaahdiin reerkii lagu nasto ee lagu nagaado. Markaa siyaasaddiina aad wadatiin, siyaasaddiiba caybaad ka dhigteen. Barra waa Etoobiya isagu. Ina Gulaal, aduu Jabuuti baad ku dhalatay, Maxamed Jiitaa Jabuuti baad ku dhalatay. Laba rag oo Etoobiyaan iyo Ilyaas Xasan iyo maad aragtay Barre oon Jabuuti waxba ka garanayn oo dameeraha Etoobiya ku weysi jiray ayaa maskaxda idinka haysta oo idinkula gabadha cawradda caaya. Geeriye baana geeriye haddaad siin Jabuuti maa tegi karaysaa ina Gulaal? Waa maya. Etoobiya maa tegi kartaa? Somaliland maa tegi karaysaa? Kanadaad fadhidaayood aqal daba fadhidaayood halkaas sida qambaarkaad u wala hadlaysiin ood iska wala dhigaysiin rag maad aragtay wala geeriyey. Barra buux ehelunaar geeriye haddaad tood halgamaa tahay Jabuuti maa tegi? Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti buu joogaa, dhikil aad ku tagtid maad leedahay? Somaliland maa tegi kartaa? Dad maaragtay qabiilkaaga oo 25 qofaad deganay, Barrow, maa tegi karaysaa? Etoobiya maa tegi kartaa? Dadkaaga Etoobiya wax maa ugu soo qaban kartaa, Barrow? Halkaabaad soo fadhiisanaysaa oo shamiisaanu Jaamacteele kuu soo diray iyo macawiso laguu soo diray aad soo xidhanaysaa oo dhiq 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 halkaa leedoo dadka aflagaadanaysaa. Doqonyow, 70 jirka ashahaada ku garanayna salaada tukan ee diinta flaashaaga haysta. Adiga Maxamed Cawaale ninka la yidhaahdo, Ilyaas Xasan iyo Mandela diinta flaashaagaad haysatiin. Ma inaan laydin garanayn baa moodaysin oo doonaysin inamada reer Jabuuti inaad diinta gelisiin? Inuu Gulaal isaga oobaad ka saarteena, Maxamed Jiitaana waad kusii wadiin inaad diinta flaashaaga gelisiin. Waa kaale dameeraan lagu doonaa dadka. War Maxamed Jiitaayo, waa inaad ka bixisid weeyaan, xaalaad ka bixisid, raaligelin inaad ka bixisid. Haddaad ka bixin weydo shaankaagaa sida raggaa looga hadli doonaa, had iyo habeen halkaa baa lagu soo fadhiisan. Waxaa tahay oo dhanna dhinacaabaa laga soo saari doonaa. Dadka maaragtay Kanaday kugu barteen, laakiin waxaa tahay cidna ma garanayso inaad maqaaxidii Cusbi iyo maad aragtay iyo Abubakar maaragtay ninkii in Silumole Pari faamigii lahaa aad asxaaba ahaydeen. Waxaa tahoo dhan waa lagu soo saari. Haddaad kelmaddaa maad aragtay aad tiri gabadhaa dameeraan lagu soo doonay maad aragtay aad raaligelin ka bixin weydo, intaad soo fadhiisatay aad oran weydo waa khaldamay, Maxamed Jiitaayow, had iyo habeen adigaa dhinacaa lagu soo fadhiisan. Islaantaada halkaabaa lasoo dhigi, hooyadaa iyo dadkiinoo dhan iyo faamigiinoo dhanna dhinacaabaa lasoo wada dhigi doonaa. Ciyaala suuq iyo ina Gulaal baad ku dayanaysaa iyo Baroo sakhraamiin waaweyna oo madaxa maaragtay wax kaa gelinaya oo kula maaragtay dadka cay. Adu goormaa dadka caayi jirtay, Maxamed Jiita? Goormaa dumar caayi jirtay adigu? Wixii lagugu sheegay marunba? Ummadda reer Sheekh Isxaaqna haddaad ixtiraami weydiin ood sharafta dhowri weydiin, Kanadaa laydinku iman oo gacan baa laydinku iman doonaa iminka. Bila adaab yahay. Wax kastaa laydinka aamusay, wax kasta waa laydin maaragtay laydin dulqaatay, laakiinse waad ka badbadinaysiin. Liinkii casaayo loogu talagalay dadka Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalida oo dhan ayaad ka soo tallaabsateen. Maxaa bal waa kaase, bal ina Gulaalow iyo Maxamed Jitaayow xusbi baad haysatiine, goormaad isku timaadiin oo tashatiin ood siyaasad ka hadashiin? Waxa keliyaad iskugu timaadiin waa dumar cay weeyaan, waa qabiil cay weeyaan, waa isir cay weeyaan. Wax kale ood haba yaraatee aad haysiin haba saraatee ma jirto ood lacagaha ku qaadatid ood dhinaca maad aragtay kolbaa aad soo dhigaysiin oo enregistrement. Aniga enregistrement baad iga haysiin, aniga soo sii daayo enregistrement haysiin, bal ananu idin dhegayste. Kaad iga haysid waa maxay? Mucaarad baa tahay, ehlunaar baa tahay, anigaa kule mucaarad baa tahay, ehlunaar baa tahay. Ina Gulaalow, adiga dadka kugu xidhanba iyo kuwa commentaire-ka kuu soo wala waxaynaya, sacabka kuu tumaya, gebigoogoo dhan waa ehlunaarin, waa jaahiliin weeyaan. Cod baad dhinacaa soo dhigaysaa, nin maad aragtay hadlayo oo wax ka sheekeynayo oo ah wuxuu yidhi Ciisuhu waa jaahiliin. Adu maanad Ciisaha munaafiqiin ku sheegin? Oo Kaar TV, Jabuuti Tof TV, Nabadid TV, maxay TV waxaa la soo wada baxdeen, maydaan Ciisaha munaafiqiin ku sheegin, ugaaska idaan caayin, Isaaqa caayin, Carabta caayin, cid kasta aad caydin, qabiil kasta ma caydin. Idinka laydinma markaa laydinlama hadlayo, laakiin nin mamaasana hadduu hadlo, nin mamaasana hadlo waxaa buu yidhi de. Aduu shalay maanad caayinin, Gulaalo, furlabahaad ka dhalatay. Shalay maanad lahayn furlabahaad ka dhalatay waa qoomuluud. Maxamed Jiitaamuuna kuu qoslayn. Nabadiid isagu waa wicil weeyaan, hadhow waan usoo noqon doonaa. Codadkaad haysiin soo sii daaya, bal soo wala sii daa waxaad haysidoo dhan oo kuwii furlaba eedaysay aawe. Siyaasadda mayna ku jirin kuwa furlabaa, kuwa furlabaa ma haysidina Gulaal? Ma kuwa mamaasan ku baadaysaa iyo kuwa Isaaqa? Bal dee soo sii daa kuwaygana ku dhegaystay hadduu Ilaahay ninkaa dhigay. Soo sii daa adiga iyo Maxamed Jiitaa iyo Barre. Haddaad badaha ka bixi weydiin, Kanadaa laydinku iman, anaa idiin iman doona. U tag booliiska Kanada oo wejigeygana tus oo waxaygoo dhan tus. Kanada ma waxaa lagu caayaa dumarka? Aabbaha milada ka hoos, Maxamed Jiitaa daanyeer iyo gabadha haddaad maad aragtay dib dambe aad uga hadashiin oo nolosheeda dhex geshiin oo Samaroon, Canfar, Carab ma caydid, dadkoo dhan baad cayda adigu ye. Ma kuwa kuu sacabtumaya may kula hadlaan? Ciisuhu may kula hadlaan? Ciisaha kale maxaad ula hadli weydeen ina Gulaal iyo Maxamed Jiita iyo Samatar iyo Maxamed Cawaali iyo markay qabiilada kala caayaan maxaad ula hadli laadiin? Laakiin qof Jabuuti dhex jooga hadduu qabiil mamaasan ka dhashay amba Ilaahay wax siiyey, gebi ood kusoo la ordaysiin. Maxaad ka qaadi karaysiin? Bal ninka ii sheegba, wax aad ka qaadi karaysiin baa iska yar. Jabuuti buu joogaa, waa dalkiisi weeyaan, waa dalkuu ku dhashay weeyaan, waa nin shaqaysta, waa nin wax bartay weeyaan. Codadkiisaad sheegaysiina isagoo qaawanna soo dhiga dhinaca cayayaan baa tiin. Waxa yaray YouTube-ka maad aragtay aad ka sadaqaysatiin iyo waxa yaree Jaamacteele idiin soo diro iyo afarta dumaree maad aragtay Xaawo Cabdiraax Bililis iyo Xaawo Shiri iyo ina meygaaga idiin soo diraan ayaad sharaftii iskaga qaadeen ina Gulaalo. Waa imise sanuun waxaad halkaa ka hadlaysay shalay tooluu maaragtay Barrow adiga ku lahaa ina Gulaalow maaragtay furlabuhu weligood madaxweyne ma noqonaya. Shalay tooluu ku lahaa Maxamed Jiitaayo furlabuhu weligood madaxweyne ma noqonayaan, nin gabadh Samaroona qabana weligii madaxweyne ma noqonayo. Aduu Maxamed Jiitaa gabadh Samaroona ma qabtid? Ma Tanzaniyiin baad qabtaa? Gabadh Samaroona adigoo qaba ayuu nin intuu halkaa kuu soo fadhiisto xaaskaaga kugu agcaayaya. Miyaanad xishoonayn intaad codad dad iyo waxa aad dadka tusaysee dameeriya wax ku tilmaamaysid Hawiyaha? Islaantaadu iyata, islaantaadu ma Tanzaniyiin ba? Soomaaliyeed ma? Baraa intuu halkaa kuu soo fadhiisto kugu agcaayood qoslaysaa adiga iyo inuu Gulaan ood maaragtay waxaan waxba idinka gelin iyo hebel baa wax noo soo diray iyo waxaan baan maqalnay iyo sidan kale. War waxaad doontiin maqla, waxaad doontiin soo urursada cirka, waxaad doontiin ka soo rida. Xaaji Ismaaciil Cumar Geelle iyo dadka taageersan waxba kama qaadaysiin. Anigaa halkan idinla joogayna Gulaalow, buurahaad haysid soo sii daa. Barro, buurahaad haysid soo sii daa. Anigaa Ismaaciil Cumar Geelle taageersan, aniga maxaa iga qaadi karaysiin? Barro, maxaa iga Qaadi ina Balbalaaf maxaa iga qaadi? Maxay iga qaadaysiin? Anaa taageersan Ismaaciil Cumar Geelle. Aduu qof ina Gulaaliya maaragtay kuwan Jabuuti Toos TV ka soo baxa, qof haddaad taageersantihiin, idinku waxaad tihiin demokrat. Laakiin qof kale hadduu idinka mabda' duwan yahay, waa tuug, waa sakhraan, waa beedee, waa sidan, lacag buu dhacay, waxbuu xaday, waxbuu xaday. Laakiin adigu markaad qof taageersan tahay, qof fiican baad walatiin gebigiinoo dhan. Hypocrisiga ugu weyn waa dhinacaagu ka yimid. Haddaad wax isla haysiin ood rag tihiin ood halgamaa tihiin, saad sheegaysiin halgamaa, halgamaa, qofka halgamaagii maad aragtay intuu halkaas soo fadhiisto dumarka ma hadlo. Qofka halgamaagii intuu halkaas soo fadhiisto qabiil ma caayo. Qofka halgamaagii intuu halkaas soo fadhiisto, maad aragtay, in dad, maad aragtay, intuu halkaa iskugu keeno kuma tilmaamo dadkaas waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Qofka halgamaagii, maad aragtay, waa qof dad iskugu keena, wax xaqiiqana u halgamaa. Bal aad halgantiin, halkeed u halgamaysid? Ma Jabuuti baad u halgamaysid? Jabuuti waa kaa madaxweyne ay dowlad dhisan tahay, ay shicibku nabad ku joogaan ma ee adeeradiin ay ka shaqeeyaan ina Gulaan. Imisa adeeradaa Jabuuti ka dhex shaqeeya, walaaladaabaa ka dhex shaqeeya, habaryarahaabaa ka dhex shaqeeya, eedawinkaabaa ka dhex shaqeeya. Marka ma waxaad doonaysaa waddanka inaad dumisid mise sideed qof baad ku duminaysid? Waar isla xishooda waryaadeen. 2023 baan gelaynaa. Sannadaa markay bilato, qofka qabiil ka hadlow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyadaabaa laga hadli doonaa. Anuu in badan ayaan idinka xishooday, ma ogtahay? 2023 markay sidaa u gasho, Cookaar TV, Jabuuti Toos TV, Nabadii TV, qofkii qabiil ka hadlow, adna qabiilkaagaa laga hadli doonaa. Qabiilba haddaan maqla anigu, ina Gulaalo, Mamaasan haddaad ka hadashid, Ciise haddaad ka hadashid, Isaaq haddaad ka hadashid, Carab, waxay doontaa maqasho, qabiilba haddaad soo hadal qaadiin, ina Gulaal aabbahabaa laga hadli, hooyadaabaa laga hadli. Maxamed Jiitaa aabbahabaa laga hadli, hooyadaabaa laga hadli. Barra isagu aabba ma lama garanayna aabihii isaga. Oday maaragtay reer Xumbuliyo Cumar Geedi laydhaa oo widmee gelayay, odaygaabaa maaragtay oo xarlaa ayaa ka soo qaaday berigii markii dambuu maaragtay suuqa ku balanbalay. Barrow, odaygii Cumar Geedi, Ilaahay u naxariistee, weli faamigiisa maad la hadashay eed Xumbuli la gelaysay widmee mise waad ilowday? Ilaan Xamashi baa tay Etoobiyaan oo Jabuuti maxaad ku leedahay aduu Barre? Markaabaad caayaysaa adiga iyo ninka Mandeela la idhaahdo, labada qabiileed ugu necebtiin Ciisaha waa Mamaasan. Waa labadii qabiileedii soo koriyay. Mandeelaan dhinacan baan ku haynaa isagoo le Ismaaciil Cumar Geelle lacagta adduunka ugu weyn buu siiyey. Marka walaalahayow, isla xishooda oo wax isku fala. Reer Jabuuti baa tihiin. Afartaa Etoobiya ka soo galay ee maad aragtee frontierka meelay kaga soo galeen garan mayno, ee diinta flaashaaga haysta, een muslimka ahayn, een tukan, Maxamed Cawaale, Nabadiid aabihii Ilyaas Xasan, Mandela iyo ninka kale maaragtay Barre ehlunaarka ee islaantiisa ku agseegeynaya isagoo xaasle shaahwadda iibsada. Anu berigaan idinku uri shaahwaddu iibsadaa, dad badan baa dhinaca intay soo fadhiisteen ugu yidhi: "Axmedow, maanad xishoonayn, been baad iga moodaysa." Waa inaad ixtiraamtiin dadka reer Jabuuti, dowladda waa inaad ixtiraamtiin, haweenka weliba surtuu dumarka waa inaad ixtiraamtiin. Dadka badan ee maaragtay commentairada idin wala samaynaya ku soco le Zayna Meegaagi iyo waxaasoo dhan, dumarka marka la caaya miydaan isla xishoonayn? Dumarow, dumar sidiina la caaya waa virus weeyaan. Barrow, dib dambe adigu Jabuuti cagaa uma dhiganaysid ifka intaad ku nooshay. Kanadaad ku dhiman doontaa meesha maad aragtay barafka aabbaa milada ka hoos. Haddaad dib dambe xalay toona waxaad leed: "Isaaqow, anigu sidan iyo sidan waa idin jecelay." Anigu ma jacaylkaagaan u baahanay? Shalay adigii nacaaye dumarkayga caaye. Bare, goormaadna jeclaatay annaga? Annagaa kulana jeclow. Naftaadiiba ma jeclide, islaantaadii ma jeclide, ciyaalkaagii ma jeclide, ehelkaa ma jeclide. Ciisaha ku soo koriye, ku keenay Jabuuti oo kusoo dhoofiyey baad hadhiyo habeen halkaa intaa usoo joogsataa caydaa Mamaasan ood qabiilka sacaydaa. Mamaasanku way joogaan Africa. Africa ma u tegi karaysaa? Waa maya. Gaalaad isku daba qaranaysaa iyo Kanado ba'aye waan cabsoonay aad leedoo sida dumarka intaad halkaas soo fadhiisatid maaragtay aad baqbaqbaqbaq leedahay sida dameerka. Ma nin baa tahay adu? Dumarka intay halkaas soo fadhiistaan caroosada ka sheekaysto maaragtay aan maqli jirne, gabadhaa waxay haysatay sidaa kale, kaa kale sidaa buu labisnaa, kan kale sidaa, dumarkaa waxaa ka sheekeeyay. Halkaabaad soo wada fadhiisateen oo caroos sidan iyo maxay. Ma dumar baa tihi? War maydaan rag ahayn? Ninku intuu soo fadhiistuu yidhaahdaa: "Reerkii lagu nastay lagu nagaado, Ilaahay wiil iyo caano ubad khayr qaba ha idin siiyo, ha isku kiin daayana." Laakiin idinku inta halkaa soo fadhiisteen baad sidii dumarka ma aragtay xantii dumarka, muxuu heblaaya keenay iyo yaa yimide iyo koostiimka yaa xidhnaa iyo liinka hore yaa fadhiye iyo liinka dab. Waa maxay? Waa maxay saas?
Cokaar TV masaabaad ku dambayseen? Ma inaad islaamaha maaragtay aqaladooda maaragtay in carruurtooda la ciyaaraya inaad fadeexadaysiin baad ku soo toosteen? Maxamed Jiitaa, adiga hooyadaa hadday nooshay ciyaalkayga lama ciyaarto, ciyaalka macuuta lama ciyaarto hooyada. Islaamaha carruurooga la ciyaaraya, hablahooga la ciyaaraya iyo dhalinyartaa hablaha la jooga aqalka la ciyaarayaad maad aragtay wax kasta aad ku tilmaamaysid. Dib dambe haddaad dumarkaana uga hadashiin, idinkana waa laydinka hadli, sidiinii baad wala ooyi doontiin, wallaahi oo bilaahi ood bababababaaye baayaad wala oran doontiin. Dib dambe haddaad dumarka maaragtay u caydin, kuwa sacabka idiin tumaya maad aragtay. Xalay waxaan arkayey la ii soo tuuray Farxaan Wadani oo halkaa maad aragtay hambalyeenaya inuu ku yaro maaragtay ehelunaara intuu soo hadlay uu yidhi barre iska da, barra dumarkuu caayaa barre, ood weliba qabiil baad ugu soo baxaysa. Aduma waxaad jeceshay dumarka in la caayo? Dumarka qabiilkaaga maa jeceshay? Ka yaraayo soo hadlo. Habeen keliya dumarka laga hadlo, gebigiinoo dhan intaad halkaas soo wada fadhiisateen baa dilaay, ninkaas soo dilaay, maxay soo dilaay, indhaha ka soo saaray, bababi bababa. Barana hadh iyo habeen buu dumarka caayaa. Qof Ciise oo halkaas soo fadhiisanoo la hadlayana ma jiro. Marka la hadlana halkaa intaad telefoona soo qaadatiin baad dadka wareerinaysiin. Dib dambe barow dumarka haddaad u ceedi, cid kale la caayi maayo, islaantaadaa la caayi doonaa iyo hooyada. Hooyada anagu garanayna meelay ka time, abbaa milada ka wasoo flaashaaye doqonyo qeyrkii ka hadh ee da'daa maad aragtay biyaha iskaga keenaya shaawadda isagoo xaas xalaala qaba. Jaamacteele, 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 gabadhaas si sharafa ma kuu qabay? Kii telefoonka maaragtay beryaha rabadaan gabadha ka lahaa xafiiska igu soo maraan kula zinaystay maaha bare Jaamacteele oo codadkiisa dhinaca lagu hayo. Anuma jecli inaan fure isaga muuna ahayn jaajaa ma aha. Waan ku sugayaa ilow ila kaale, khasab ku kaale, maxay in adeerkaa maaha ka lacagta kuu soo dira ee kula gabadhii aan qabayay cay iyo qabiilkayga iyo hooyadeed iyo aabbeed. Muxuu shalay samaynayay? Gabadh muuna la hadlayn isagoo xaas leh. Barrow aad halkaa usoo fadhiisanaysay dadka u caayaysid, ugaaskii Ciise aad ka sarraysiisay Jaamacteele, miyaanad wax isku filayn adigu? Boqorkii Ciise aad leedahay sidan iyo sidan, Jaamacteele marka lala hadlana halkaabaad soo joogtanaysaa. Boqorka Ciisuu waa boqor weeyaan, sharafle weeyaan oo dhaqanka Ciisaha. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka u dheereeyo Ugaas Mustafe. Idinku haddaydaan ugaaskiina bari oo aydaan ixtiraamayna, annagu waan ixtiraamayna, waa boqor Soomaaliyeed weeyaan. Markaa Jaamacteele dee iska samir, waa kaa Farxaan Wadani wuu kuu sheegay in habeen buu waano ku siiyey, waanada qaado, iska guursoo gabadhana u duceeyo, qalbiga ka saar. Anuu musheekhda hadlaysay ka hadli maayo, musheekh kalunbaa u jawaabi doonta. Nabadiidow, adiguna codadka kaleedaysid bal soo sii daa uu inay gulaan kuu soo diray ninka Mahad Indiris Axmed eed ku wala kulushiine bababababale. Horta waxba kama qaadaysin, waa nin shaqaysta weeyaan oo wax bartay. Ilaahay markuu wax ku siinayana yaatay kuma oranayo, ma mamaasan baatay kuma oranayo, ma Isaaq baatay kuma oranayo, ma Carab baatay kuma oranayo. Ilaahay markuu wax ku siinayo hoo unbuu ku oran, kun fayakuun. Waa ka halkaan baa lagaaga soo saari baasha iyo wax kastaba. Ilaahay barya. Ninka hadduu Ilaahay wax siiyo, war adduunka maanta haddaad qof mamaasan aad saaxiibtiin ood iska shaqaysatid ood gaadhigii bedeshid, waxaa lagu oranayaa Ismaaciil Cumar Geellaa ku siiyey. Anigu maanta haddaan gaadhi jiida iibsado, waxaa la oranayaa Khadraxayd baa siisay amba waa basaasoo Ismaaciil Cumar Geellaa siiyey. Qof kastoo reer Jabuutiya oo wax hela maanta oo Ilaahay wax siiyo, Ismaaciil Cumar Geellaa siiyey, Ciisihii buu ka qaaday, kan kaluu ka qaaday. Waar isla xishooda, xafiisada Ciisaa ku badan, wasiirada waa idinka arkaya, dibiteeyada waa idinka arkaya, diblomaadka waa idinka arkaya, maalqabeenka waa idinka arkaya, Yunis Muuse u badan. Afartaa mamaasane maaragtay in Ilaahay doortay baad gebigiin oo dhan wala eegaysa. Inta kale maydaan eegin. Furlabuu saddex wasiir bay leeyihin, saddexdaa maydaan eegin. Marka laydinka idhaa eegana, waxaad tidhaahdeen may waxaa iskale maaragtay mamaasan. De hadday mamaasan leeyihin, magaciina maxay u sitaan? Wasiir Sacad Muuse ay jira maaha barow kaamaad wax u sheegtidood beratidood ku tidhaahdid adeerkayoo soo dhawow, welcome. Jaamacteeloyo ciyaalo suuqa aad daba socotid oo lacaga kuu soo diray. Odayga Cumar Siyaad adeerkaa maaha? Maxaad u salaami laaday bare? Mise waxaad doonaysaa lacag inuu kuu soo diro? Waa nin sharaf la weeyaan odaygaas, aad baan u salaamayaa. Markaa barow, xisho oo wax isku fal, diinta baro, diinta flaashaagana iskaga soo bax. Gabadh Ciisoo Yonis Muusaad qabtaa, diinta muslimka baro, Qur-aanka baro, Dumarkaad caayaysi jooji, doofaarow. Bal maruun wax maqal, maruun wax maqal. Diinta Islaamka marka laysku sheegayo waa waxa ugu fiican weeyaan. Xamashay haddaad tahay shaqadeeda maaha, laakiin Soomaali baad ku hadlaysaa. Diinta falaashaagaa eed Etoobiya kala timaadeen, adiga, Ilyaas Xasan, Maxamed Cawaale iyo maaragtay Mandela, carruurta reer Jabuuti aa baabiinina. Walaalahayo, runtaan idiin sheegaya. Haddana waan idiin iman doonaa. Barrow, waxaan ku tusi doonaa adigoo halkaa cabaadaya oo ooyaya iyo adeerkaa Jaamacteeley wuxuu samaynayey. Maxamed Cawaalena ninka diinta falaashaaga haystana waa idin maqashiin doonaa. Nabadiid aabbihii, waar Nabadiidu adu mamaasan ma tihid? Maxaad mamaasanka iskugu nabtaa horta? Yaa kuuri mamaasan baa tahay? Ilyaas Xasan aabbaa intuu halkaa soo fadhiistay muuna ku waran mamaasan ma tihid? Maxaad iskugu nabay mamaasanka, Nabadiid? Dad aanad ahayn maxaad iskugu nabaysaa? Aabbaha Ilyaas Xasan ayaa Kanada jooga oo dadka u sheegay inuu hooyadaa u tegey. U tag aabbaha Ilyaas Xasan. Mamaasan ma tihid adugu, kamana hadli karaysid Soomaali. Wicil baa tahay adu, wicil. Anigaa kugu celcelinaya, bataaq baa tahay, farakh baa tahay adigu. Soomaali kama hadli karaysid, dumar isguursada kama hadli karaysid, siyaasad Soomaaliyeed kama hadli karaysid. Aabbaha doondoon, Nabadiidow, wakhtigu yuuna kaa dhicin. Weli maad guursan. Waxaad u guursan lahday maa isweydiisid? Carruur maad leedahay, Nabadiid? Ilaahay bala ku siiye, anuu kaa xaasidi maaye. Maxay Ciisuhu kuu siin laayiin gabadh Ciisaa haddaad Ciise tahay? Soomaalidu maxay gabadh kuu siin laayiin haddaad Soomaali tahay ood xalaal ku dhalatay? Kanada way buuxaan dumarku. Gabadhaa maad aragtaa awaalaad sacabkaa u tumaysiin adeerteed may kuu dhisto? Dee inaad wiciltaa lagu garanayaa oon ashahaada laguu qaban oon dhegta lagaaga eedaamin baa la garanayaa. Markaa ninkaad codadka soo sii daynaysidna waa ninkaa sharaf badan oonad gaadhayn cidhbihiisa. Walaalkayo, nin saaxiibkaya oo maaragtay isagana Jabuuti jooga, kaftan yaroo siyaasadeed baan u diri doonaa. Inanka abtigiina wax buu u sheegi doonaa. Xasan Trabes, waan ku salaamayaa. Marka ugu horeysa, Muuse Biixi Daarood maaha, dawaa Isaaq weeye. Waka habeen dhaweed, maalin dhaweed baadoo iska socdo oo hurdaad ka soo toostaan u malaynaa iska aadasho Hawiye iyo Ciise iyo Daarood iyo waa Muuse Biixi waa nin Isaaq weeyaan. Haddii kelmadda aad afka ka soo saari lahdayna wax dhibaato lima jirto, laakiin anigaa kuu sheegaya, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland waa Isaaq, isagaana haybado bixiyey. Xasanow, wakaas waa kaftan siyaasadeed, intaasina kugu yeer taagnaato. Waka aad baan reer Jabuuti idiin wala salaamayaa. Marka Cokaar TV, Maxamed Jita, gabadha Ciisaha ee sharafta leh ee haybado ee ninkaa Hawiye guursaday ee geesigaa ee geesiguna bixiyey Muuse Biixi ee tiri dameeraha lagu soo doonay, waa laguu fadhiyaa, Maxamed Jitaayo. Haddaad ka raali gelin weydo, Cokaar TV waa la faqfaqi doonaa, adiga waa lagu faqi doonaa, faamigaagaa la faqi doonaa, dadka kuu dhow baa la faqi doonaa. Waxyaala ayna dadku maqal ayna arag ayaa halkaa lasoo dhigi doonaa, Maxamed Jita, haddaad kelmaddaa ka noqon weydid. Hadduu nin Ciisii bixin lahaa, ma waxaad oranay dameeraha lagu soo doonay? Horta bal kelmadaan ku weydiiye, Maxamed Jitaayo, mise cudur Isaaq baa ku haya adigan? Ma cudur Isaaq baa ku haya, Maxamed Jita? Ma cudurkii baa ku galay?